Siyaasiyiinta u tartamaya jagooyinka kala duwan inay sameeyaan ballanqaadyo, hadhow marka la doortana wixii badankoodii ay qabsoomi waayaan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Khiyaarta, waxaan horay u ballan qaaday inaan doonayo inaan fikrad yar ka bixiyo sababta keentay in siyaasiyiinta u tartamaya jagooyinka kala duwan dowladda inay sameeyaan ballanqaadyo, ay sheegaan waxyaaba waaweyn oo ay qaban doonaan iyo horumar ay samayn doonaan iyo mashaakil ay xallin doonaan, hadhow marka la doortana wixii badankoodii ay qabsoomi waayaan. Marka sababtuma waxaa dadkan tartamaya oo siyaasiyiinta ahi marka hore miyay u qasteen turufo iyo inay dadka been u sheegaan oo aysan daacad ka ahayn hadalka ay sheegayeen, mise waxa ay ballan qaadeen baa wax aan suuragal ahayn in la qabto ahaa, mise iyaga ayaan karti iyo awood u lahayn? Waxaan waa la qaban karaa, laakiin iyaga ayaan kartideedii lahayn, mise wax kalaa jira? Su-aashu sidaasay ahayd. Marka haddii aan dhinacyo kala duwan ka eegay, horta waa mare waxaa soo baxday, Ilaahay baa quluubta og oo anagu ma oran karno nin been u qastay kuma jiro, laakiin waxay u badan tahay dadkan marka hore ay ballanqaadyada samaynayaan ujeeddadoodu dadka cameeya oo marin habaabiya oo turufo iyo been ka gada inaanay u qastin ee ay la ahayd waxa inay qaban karaan. Waa ta labaadee, arrimaha ay ballan qaadayaan ma aha wax mustaxiil ah oo aan la qaban karin, ee waa wax la qaban karo kor marka laga eego. Waa ta saddexaade, mushkiladdu ma waxa iyagaan awooddeedii iyo kartideedii lahayn waxaan inay qabtaan, mise wax kalaa jira? Waxaan doonayaa marka inaan marka koowaad sheego dadkan xilka soo doonanaya oo ama xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka ama dowladda dhexe u tartamaya ama madaxweyneyaasha u tartamaya ama ra-iisul wasaare iyo wasiira doonaya, markooda hore ma ahan dad mustawo aqooneed oo shaqooyinka ay dalbanayaan u qalma leh, uma badna. Dad aqoon leh ha ku jireen, laakiin uma badna. Waa midda labaade, ma laha khibraddeedii. Shaqadani waa shaqo khibrad iyo u baahan waaye aragnimo iyo inuu wixii la soo noolaaday qofku, oo badanaa ninka wasiirnimadaba haddaa ugu horeysa ama baarlamaankaba haddaa u horeysa, shaqo u eg oo uu soo qabtay oo uu ka soo shaqeeyo, uu ka soo dallacay oo uu heerkan ku soo gaaray ma jirte. Nin walba kor inuu kaga soo boodo ayay u badan tahay. Madaxweynaha ilaa iyo shaqo maamul oo kasta ama siyaasi oo la qabanayo inta badan way kusoo boodaane, jaran jaran dad soo maray uma badna. Midda kalena waxa weeye daacadnimadu heerkii la rabay inaanay gaarsiisnayn, oo ama ay qofkaas daacadnimadu aada uga fog tahay ama dhexdhexaad tahay ama heerkii la rabay ay ka hooseyso, iyaduna caqabadahay ka mid noqonaysaa. Waxa kale oo aan meesha ka marnayn, Ilaahay dadkan wuxuu ku abuuray mawaahib iyo awoodo uu geliyey, oo qofba qof aan awood lahayn ma jiro, laakiin awoodaha midiba meel ku fiicanta. Nabigeena alay slat slam asxaabtiisa raggii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa Abu Dharin Alghifaari radi Allahu canhu. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Laba qofna madaxa u noqon, xoolo agoomeedna ha maamulin." Wiilkii yaraa radia Allahu canhu oo Usaamata bni Zayd ahaana ciidamo fara badan oo Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii waaweyneed ku jiraan ayuu madaxa uga dhigay. Marka waa hubaal Abudar asxaabta badankeeda wuu ka fadli badnaa oo wuu ka islaamnimada uga horreeyey.
Laakiin ninka la hormariyey kama fadli badna ninka laga hormariyey ee dhinacaa shaqada maamulka ama hogaamintu kaga fiican yahay. Marka dadkan dad la soo xulay oo lagu soo xulay inay leeyihiin mawhibo iyo karti iyo usuubanaan hogaamineed ama maamul ama siyaasadeed ma aha, ee waa dad xiisa qaaday inta badan oo is yiri saaxiibada ragga iskoolka wada dhigan jirteen ama fadhi kudirirka wada fadhihi jireen ba aadee maadaa ka aaba liita, adiguna maa ciddiina kusoo geshid. Rag badan saas inay ku yimaadeen baa dhici karta oo aan munaasib ma u yahayba lagu soo xulin. Macnaheedu maaha marka dadkan inay wada liitaan. Iyaga oo wanaagsan baa waxaa dhici karta meeshay ku wanaagsanaayeen meel aan ahayn loo isticmaalay. Isha haddaad tirahdo waxbaan ku urinaya ama sankaan wax ku maqlaya ama afkaan wax ku eegaya, waad lu go'aysaa. Qofkii isagoo fiican meeshuu ku fiicnaa baadan u dirin, isagoo aqoon leh wuxuu yaqaanay uma aad dirin, isagoo kartile wuxuu kartida ulahaa uma aad dirin. Daacadnimadiina haba lagu kala fiicnaadee lafteeda nuqsaan baa ka iman karta. Horta arrintaasi waa mushkilad guud oo kuma gaar aha siyaasadda iyo maamulka dowladda, sharikadaha, ururada kala duwan ee dalkeena ka jira, kuwo diineed, kuwo maxaan ku rahdaa ururada bulshada kuwaan loo bixiyey, sharikadaha ganacsiga, cid walba oo meel gasha, xarumaha waxbarashada, waxay u baahan tahay cid u munaasiba oo hogaamisa oo aqoonteeda leh oo kartideeda leh oo khibradeeda leh oo daacadna u ah bay u baahan tahay. Arrintaa marka horta waa inaan meel dhigano marka horeba oo aan ninka madaxda lagu shaabadayn inuu khaa'in yahay ama uu xisdaba marinayo, kuu raba ha ahaadee. Arrinta labaad oo xusida mudani waxa weeye, dadkan wax maamulaya in badan u tartamaya kuraasta, marka hore waxaan ay raadinayaan fikraddii loo baahnaa kama wada haystaan. Wax khayaali ah oo fadhi kudirirka iyo waxay social media ka dhegeysteen iyo sheeka bareley ah ama kuwa u sheekeeyey, wax laysku soo ururshay oo aan cilmina ku dhisnayn, khibrad saxana ku dhisnayn buu ka haystaa madaxweynenimada, xubinta baarlamaanka, wasiirnimada, ra-iisul wasaarenimada. Waxaasuu ka aaminsan yahay. Wixii oo aan sax ahayn uu ka aaminsanaabuu ku qaabilaya. Shaqada meesha taal iyo dalkan duruuftiisa iyo baahida jirta iyo mashaakilka ummadda haysta iyo waxa loo baahan yahay in wax laga qabto iyo dhinacyada ay leeyihiin, qofkani fikradba kama haysto. Waxa sugaya iyo ballacooda ma dareensana, iyo cumqigooda inta ay qodan yihiin iyo sida mashaakilka iyo balaayadani isu wada sursuran tahay, wax fikrada kama u haysto. Marka wax uu qalad ka aaminsan yahay wuu ku dhacayaa. Wuxuu la mid yahay nin 10 askari wata oo meel ciidan ku jira oo waxa uu yahay uusan fikrad ka haysan, iska aaminay, ama 10 ugu badnaan baa ku jirta ama lix ama toddoba nimankaas weerar oo ka adkow, meeshana laga yaaba inay 100 ama ka badan ku jirto. Marka awoodda uu wato iyo waxa uu meesha ka aaminsan yahay iyo kulli qalad waay. Isagu wuxuu iska aaminsan yahana waa qalad oo waxaanu lahayn buu iska aaminay, waxa uu waajahayana qalad buu ka aaminsan yahay. Iyaduna dhib kale oo soo noqonaya weeye oo shaqooyinka kala duwan oo aynu qabanno ka soo baxa. Arrinta kale oo saameynta le waxa weeye, qofku wuxuu u malaynayaa waddan uu xor u yahay oo uu awood mutlaqa oo isagu suu doono uu yeeli karo. Madaxweyneha tahay, wasiir baa tahay, ra'iisul wasaare tahay, saa rabtaa yeeli kartaa, waxaa rabtaa qaban kartaa. Ma aha. Waddanka aad joogti laftiisa intaa oo waxyaabood baa isu suran oo in la kala bixbixiyo oo la kala jeediyo oo la kala jiheeyo u baahan. Ee iskala orod oo anaa madaxa meel walba kuma jiiri kartid. Midda kale, manduumad ama xalqad wareegsan oo duni ah oo isu suran oo lagaa awood badan yahay oo adigu aad daciif tahay baad waajahaysaa, oo ujeedooyin leh oo qorshayaal leh oo waxyaaba diidan oo waxyaaba rabta, oo nin kasta oo madaxa noqdaaba derbiga uu madaxa kusoo dhufanayo. Marka horena ninku aanu aad ugu jeedin oo hadhow uu madaxa la gelayo. Loolanada dunida ka socda qolo unbaad madaxa isdari doontaan. Waxaa intaa dheer, waddankeenna habka loo dhisaan gareeyey dowladnimadiisa iyo sistamkiisa maamul waa hab ah weligeedba inaan la kala bixin. Sooma idnaan maqal ninkii awrta inta isku xariiriyey oo ratiba rati ku xariirshay, markuu dhammeeyey ratigii u horreeyey ka u dambeeye ku xariiriyey? Awrtani marka ratiba ratiga kale dabadiisa lagu xiro, ka u horeeyaa socda, inta kalena way daba socotaa.
Halkii sidaa la yeeli lahaabuu kii u horreeyey oo kuwa kale dabageli lahaayeen hoggaankiisii ayuu ratiga u dambeeya dabada u suray oo dabada ugu xiray. Marka dhinacna looma dhaqaaqi karo. Marka intuu isu wada suray oo saa u galay wuxuu yay dhaheen, "Allow ur u bix, Ilaahu jiha u yeel." Ma jiha yeelan kartaa? Dee dhinacii kii ratigii hore u dhaqaaqana afkana waa ka xiran yahay, dabadana waa ka xiran yahay, oo dhinacna uma socon karo. Arrintaa marka waddankeenna sistamka siyaasadeed iyo dowladnimo oo la inoo dhisay waa hab noocaas ah. Waxaa isu suran baarlamaan iyo madaxtooyo iyo xukuumad ama golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaarahoodii. Intaasi waa dowladdii dhexe ama federaalka ahayd baa intaa ka kooban, oo awoodahoodu aysan u kala caddayn, oo mid waliba kan kale wixiisa inuu ku qabsado oo uu ka boobo ama ka riixdo ama ka bursado uu doonayo, oo isii haddii kale anna waa ku taakaynaya wada ah. Iyagii baa marka madaxa isla gelaya. Intaan cid kale iyo mucaarad iyo cadow dibaddaa iyo dad kale iyo ciiba u iman, intii xukunka qabsatay oo Ilaahu igaarsiisay u lahaayeen soo gaaray laftoodii baa madaxa isla gelaya oo aan kala bixi karin. Iyagiina waxaa kaloo usii dheer, waddanka intoodan keliya maba xukumaane, meel walba nin bay u go'an tahay oo jifadiisi u degantah oo ay ku daba fayshan tahay jifadii. Marka kuwaa jifooyinka ah oo dowlad goboleedyada oo dhalashada ku dhisanna rag baa hortaagan oo iyaguna madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo wasiiradoodii wata oo ujeedooyinkooda iyo ahdaaftooda iyo damacooda wata. Kuwanna meeshii sare isugu yimidna iyagiibaa isku haysta, kuwanina kuwanay kusii wada haystaan, markaasay iswada surantahay. Marka markii horeba waxaa loo diyaariyey idama laha kala bixininay markii hore u diyaarsanayd. Wiilka marka soo ordayo anaa qabsanayo dhag wax walba kala tuuraya leh, beladan isu wada suran marka hore inaanu aad u tasawurin ayaa laga yaabaa oo aanu fahamsanayn beladan madaxa iskula wada jirta. Arrinta kale oo ina qabsanaysaa waxa weeye, waddankan waa waddan muddo dheer fawdo kusoo jiray, oo dadku hadda waxay ku sheegaan markii Xamar lagu kala qaxay fawdadu inay bilaabatay, way ka sii horreysay. Magaca dowladda uunbaa jire, muddo dhan baa musuq maasuqa iyo fawdada iyo awood isu sheegadka iyo ay soo socotay, oo laga yaaba inay 40 sano ku dhowaato inta aan fawdadaa ku jirna, ama ugu yaraan 35 sano, oo dowladda sidii madaxweynuhu uu shilka u galayba waxaa lalahaa awooddu farihiisa aada uguma jirin, waa lala wadaagay. Gobolka walba nin baa iska joogay, meel walba nin baa iska haystay, fawdadaasaa lagu soo. Dadka marka hadda kuraasta raadinaya ama haystaa waa dad xiliyadaa ama dhashay ama xiliyadaas aan wax garanayn fawdadu soo bilaabatay. Ninka 50 maanta jira isagoo aan nin weyn noqon oo aan caqli weyn lahayn oo 15 iyo meelaha soo gaaray oo aan dowlad iyo system iyo nidaam garanayn ayaa fawdadani bilaabatay. Marka 35 sano oo fawdo ah iyo 15 sano oo ka horreysay oo aan wax garanayn buu ku nool yahay. Markuu indhaha kala qaadana fawdu indhaha ku kala qaado. Marka dal dhan oo fawdadu dhaqan u noqotay oo system iyo nidaam aan lahayn, oo nin waliba ninka kale uu u eegayo, ma nin reer hebel aniga xukumaya, mise anuu iga aaba weynaan jiray, mise anuu iga adkaan jiray, mise markii aniga ka adkaa aan dhulka saas loo wada fakerayo, ama anaa qaadanaya, ama asaga u diid, ama aan cuna, ama aan ka ciideeyo, sidaas wey thaqaafadda dhan oo meesha taal. Marka wadan fawdo ah na waa ku jirnaa, oo dadka la doonaya in la maamulo oo la hormariyo oo mashaakilkooda la xaliyo kugu caawin mayaan sidii fiicnaydu aad rabtid. Waxaa ka sii daran oo iyadana mashaakilka ka mid ah dadka kula shaqaynaya oo sistamka dowladda kugula jira, golayaasheeda, hay-adaheeda, wasaaradaheeda, ciidamadeeda laftoodu mushkiladihii nimanka tartamaya aan ka soo sheegnay oo madaxweynaha ama baarlamaanka u tartamaya aan ka sheegnay, oo laga yaabo aqoonta waxa uu tartamaya inaanu lahayn, khibradeeda inaanu lahayn, inaanu munaasabba u ahayn oo shaqada noocaasa kuwa fiicnayn, ay dhici karto inay daacadnimadiisu daciif tahay, kartidiisu inay liidata ay dhici karto. Intii qof walba oo dowladda ka shaqaynaya, intii aan madaxweynaha iyo ninka baarlamaanka ka soo sheegnay iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka, kulli waa isla qabnaa. Nin walbo aan keenno meelaha meel ka miduu ku liitaa. Marka dadkii dowladda maamulayay, dadkii hay-adaheeda ka shaqaynayey iyo dadkii loo shaqaynayey intiiba munaasab uma aha shaqada la hayo.
Sida qaalibka ah. Waxaa sii dheer, waxaa jira dad fara badan oo siyaasadaha dhex galay oo hunguri ka bartay, oo hadduu waaye iyo hadduu helaba inuu meesha wax ka cuna raba, oo haddii uu waayana kuwa haysta inuu ku dul noolaaduu rabaa oo baad ka qaado, haddii kalena waa in boos lagu kakabiyo, hadduu raba yaanu munaasab u ahaanay. Raggaa haddaad iska laaluushi weydo oo siin weydid, dacaayad iyo tashwiish iyo qabaa'ilku ay kugu kacshaan iyo mucaarado ay kugu kacshaan bay keenayaan. Ama dowlad goboleed joog ama federaal joog ama meeshaa rabti joog, waa lagugu kacaya. Kuwaa laftoodu in layska jiheeyo bay u baahan yihiin oo waa hawl kale. Waxaa inoo sii dheer dowlado waxaa ina ka dhinac dhisan dadkana dilaya, amnigana khalkhal gelinaya, oo iyaguna gaara oo Soomaali ah oo ururo ah oo waxay rabaan warkaala ila cuno, xataa ila qaybso, laga yaabo inaanay diyaar u ahayn marxaladaha qaarkood, maadaama kuwii wada haystoo wada qabsadaba ay ku heshiin waayeen. Dee manin dibadda ka joogaa shaah ka cabaya wuxuu u soo aadaba maleh, lacagna waa haystaa, ciidanna waa haystaa, amiirna waa la leeyahay. Isaguna waa caqabad kale oo laga yaabo inuu wax badan oo qabsoomi lahaa isna caqabad kale ku noqon karo. Dowladihii shisheeyoo aan sheegay caqabad kaley noqon karaan, iyo hay-adihii caalamiga ahaa oo wax kaley kugu noqon karaan, dowladihii dariskaa noqon kara, akthar min jiha baa caqabad ka haysata. Intaas oo dhan marka waa wax laga qaban karo, la xallin karo, waa sahlan yihiin. Laakiin laba mushkilo baa asaasi noqotay oo in inta arrimood aan sheegay wax laga qabto ina ka hortaagan. Maxay yihiin labada arrimood? Ninka madaxda oo lasoo doortay, oo madaxweyne loo soo doortay ama wasiir loo soo doortay ama ra-iisul wasaare ama baarlamaan, heerkuu doona ha jooge, maalinta la magacaabo fursad buu helay uu wax ku qaban karo oo ummaddana wax ugu tari karo, isaguna meel ku gaari karo. Ma yeelaya inuu ummaddii u shaqeeyo wixii tabartiisa uu qabte eh, wuxuu shaqo ka bilaabayaa wareegga labaad oo soo socda suu kursiga ugu soo noqon lahaa, ama baarlamaan ahow ama wasiir ahow ama madaxweyne ahow ama ra-iisul wasaare ahow ama federaal ahow ama laan ahow. Shaqadiisa wuxuu ka bilaabayaa doorashooyinka soo socda suu usoo laaban lahaa. Wuu u halgamaya wasiiradani inay baarlamaan marka soo socota helaan si ay kursigooda u damaantaan bay u halgamayaan. Shaqadii marka ay u tartameen oo ay heleen ka shaqayn mayaane, waxay ka shaqaynayaan shaqo aanay weli helin. Madaxnimadii ay heleen ku shaqayn mayaan una shaqayn mayaan, ee madaxnimo aysan weli helin bay u shaqaynayaan oo ka shaqaynayaan. Waa mushkilad keentay ninku wuxuu rabo oo nuqsaana awal ha qabo, waa nin raga, waxuunbuu qaban karay, wixii uu qaban karay wuxuu kaga mashquulay suu u soo noqon lahaa doorashada dambe. Taasina waa sababaha keenaya mashaakilkii aan sheegnay oo madaxda hortaagnaa in wax laga qabta la rabay in wax laga qaban waayo. Waxaa hortaagan qodobkaani mid buu ka yahay. Midka ka sii daran oo ka xun oo ka liita oo kan iigu dambeeya ahi waxa weeye, maalinta ninka aynu soo dooranno, ama baarlamaan aan u dooranno ama madaxweyne u dooranno ama ra-iisul wasaare ama wasiir, loolan buu bilaabaya iyo legdan. Waxaa u badan legdanadaas afar qolo, inta kalena waa la kala safanaysaa: madaxweynaha federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka koowaad, ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada. Innaga hadda inta aan ognahay afartaa qolo ayaa loolankaas u taagan, oo nin walbana dadkii qayb ka mida inay awooddooda isu keenaan oo wax wada qabtaan la rabay ayaa ninba qayb gadaal marsanaya. Ama hay-adaha dowladda ha ka tirsanaadeen, golayaasha dowladda ha ka tirsanaadeen, shaqaalaha dowladda ha noqdeen, bulshadii Soomaaliyeed kale ha noqoto, ninba qayb buu gadaal marsaday oo ama reernimo ama deegaannimo ama saaxiibnimo ama hunguri iyo dano kale, qayb baa ku daba safan oo xagga dambe kaga fayshan, oo isaga in lasoo maroo la qanciyo mooye aan la qancin karin. Markaad ka soo qaadid intaa oo dowlad goboleed oo nin walba intiisii gadaal marsaday, guddoomiyihii baarlamaankuna kursigii afhayeennimadii baarlamaanka uu awooddeedii isticmaalayo, ra-iisul wasaaruhu golihii wasaarada uu isticmaalayo awooddoodii, Madaxweynuhu ri'aasadii uu isticmaalayo madaxtooyada oo nin walba shacabkii qayb jabsaday, ummaddii wax qaban lahayd oo dadka maamuli lahayd oo hogaamin lahayd iyadaa isku mashquulsan. Dadkii lagu shaqayn lahaa oo hay-adaha kala duwan ee dowladda maamulayey, ama ciidama ha noqdeen ama rayid ha noqdeen, iyo shaqaalihii ka shaqaynayeyna iyagiibaa isu adeegsaday oo iska soo horjeediyey. Dhaqaalihii dalka nin walba meesha uu joogo wixii gacantiisa soo galana dagaalka uu kuwa kale kula jiro buu u isticmaalay. Juhdigiisii iyo maskaxdiisii iyo aqoontiisii iyo kartidiisii iyo calaaqaadkiisiina wuxuu u isticmaalay kuwa ka soo horjeeda, suu isaga dhicin lahaa, uga adkaan lahaa, suu taxaalufya u samaysan lahaa, suu kuwa u laaluushi lahaa, suu kuwa uga takhalusi lahaa, suu kuwa uga adkaan lahaa baa wixii kaga dhammaadeen. Marka ummaddii dhammayd oo 4ta sano ama 5ta sano lasoo doortay, xilligii ay wax ku qaban lahaayeen waxaa ka dhammaystay laba shaqo: see doorashada dambe ugu soo noqdaa iyo see hebel iyo hebel isaga dhiciya oo uga adkaadaa, oo uu awooddii dalka ama deegaanka gaarka ah uu maamulayo oo dhan uu u isticmaalay maal, ciidan, shaqaale, golayaal, dadweyne, qabaa'il, saaxiibo, sumcad, xiriir dibadeed, wax alla wuxuu lahaa wuxuu u isticmaalayaa inuu kuwa kale kaga takhaluso. Marka innagiina waxaan ka sugaynaa inay wax inoo qabtaan. Muxuu wax qabtaa ninkii? Waaba rafaadsan yahay, adigaba kuuma jeedo. Abaarta dhacday uma muuqato, dadka la iska laynayo uma muuqato, qabaa'ilka isdilaya uma muuqdaan, dadka waxbarashadu ka xumaanayso, kuwa tahriibaya, kuwa maxaan ku idhaahdaa caafimaad darrada la baaba'san, ee dhaqaale xumada jirta, loolanka dunida ka socda, annaga khatarta nagu soo wajahan, ee horumarkii dunida aan ka haray, wixiiba waxaa uga daran inay hebelkaa ay ishayaan oo uu rabo inuu inta ku daaduumiyo uu kaga adkaado oo uu ka guulaysto baa wixii oo dhan dhaafinaysa. Haddaan soo ururiyey marka, sababta uud weyni inuu ninku beenaalo ahaa ma aha, oo hadduu qayb been ka sheegay qayb buu run ka sheegi lahaa, oo daacadnimo xumo ma wada aha, oo qayb hadduu daacad ka noqon waayo qayb buu ka noqon lahaa, oo karti xumo ma hadduu qayb qaban waayo qayb buu qaban lahaa, oo aqoon xumo kama ahoo waxaanu aqoon cid kale u adeegsan lahaa, oo karti xumo, yacni dhinac walba oo aad ka eegtid waxbaa qabsoomi lahaa. Laakiin labada sababood oo wax la qabsoomi waayeen waa doorashada soo socota aan soo noqdo, tiina waxaa ka sii cuslaaday dalkii madaxdiisii iyo shaqaalihiisii iyo shacabkiisiiba aan madaxa isu geliyo, oo awooddii ay wax ku qabsan lahaayeen aan isku burburiyo, madaxa u geliyo. Horta mushkiladda ina haysata waa sidaas. Su-aasha ka dhalanaysa waxa weeye: maxaa xal ah? See uga bixi karnaa? Waxaan sidee yeelaa? Yaa mas-uuliyadda ka saarantaha inaan waxaan ka baxno? Insha Allahu tacaala kulan dambe ayaan kaga hadli doonaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.